Walaalaha aynu hawada ka wada soconno ee baraha bulshada khayrka kala socdana waxaynu leenahay aad baa u mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo, idinkuna khayrka gacan ku yeesha, la sii wadaag bay baratee. Baaraka allaahu fiikum. Khayrka la sii wadaag, sii gudbi, walaalkaaga kale muslimkaa sii gaadhsii. Waxaa laga yaabaa khayr kooban oo aad gudbisay in Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad badan uu kaa siiyo. Ilaahayna walaaladeen ha inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Rabbi subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Beledkeennana Ilahay subxaana wa tacaala Allah ha inoo sugo, nicamkaynu ku haysanno tay naga maqanna Allah inoo soo xerogeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaaladiinii dhintay muslimiinta ka mid ahaa Allah u naxariisto. Si gaaraynu ugu ducaynaynaa odayadeennii iyo walaaladeen masaajidka safka hore ku tukan jiray ee halkan mar walba aynu ugu iman jirray iyagoo safka ku sii jira oo safka hore kursiga u yaallo ama sijaayadda u taallay. Xaajigii halkaas sijaayadda u taallay, Allah u naxariisto. Safka hore ayay sijaayaddu u taallay. Markaan soo galayba halkaasaan ku arki jiray isagoo sijaayaddu halkaa u taallay. Waa maruu wardiyayo, maruu qur'aan akhrisanayo, labada salaadood marnaba bixi jirin ee inta udhaxaysa maqribka halka dhallinyartu ay ka yaacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood xabaasha Allah u nuuro, Allah u iftiimiyo, Allah u naxariisto, jannada way firdowsana Allah dejiyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inooga daba naxariisto. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa, u ducaynaynaa walaaladeen Sheekh Maxamed iyo walaaladii iyo howlwadeennada masjidkeennan waxa weeyaan Nasruddiin, oo warkiisu markaa waxa weeyaan shaanshaan ka duulay oo meel kasta laga yaqaano, dadka luuqadda aynu ku hadlayno yaqaan ku hadlaa ay meel walba kala socdaan duruusta iyo khudabka iyo muxaadaraadka iyo kelimaadka iyo wacyigelinta laga soo geliyo ay meel walba ka dhegaystaan. Waa u mahadnaqaynaa walaaladeen, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa niman dhallinyaro ah oo say u yaryar yihiin haddana waxa weeyaan dadaalkoodu u badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, ehelkooda iyo ubadkoodana Allah ugu barakeeyo. Waxaa kaloo isaguna inala jooga maanta walaalkeen Cabdisalaan oo aad u wada taqaanaan oo baraha bulshada hadday tahay Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikToka khayrka ka faafiya, halka dadka qaar sharka ka faafinaya. Dadka qaar baa baraha shar u jooga, laakiin walaalaha aynu xusnay shar khayr bay u taagan yihiin. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, arsaaqdoodana Allah waasic Allah kaga dhigo, khaatimadooda Allah ugu hagaajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigooda iyo kii waalidiintoodba Allah ha dhaafo. Miisaanka xasanaadka dhammaanteen Allah inoogu wada daro. Walaalaheenna dusha kala socda codka iyo qolqollada iyo guryaha iyagoo jooga halkaa u dhag raaricinaya khayrka iyo wanaagga iyo waanada iyo wacdiga, rag iyo dumarba leh, yar yar iyo waaweynba leh, kuwo caafimaad qaba iyo kuwo xanuunsanayo imanba kari waaye leh, Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana Allah ugu daro. Walaalaha aynu hawada ka wada soconno ee baraha bulshada khayrka kala socdana waxaynu leenahay aad baa u mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo, idinkuna khayrka gacan ku yeesha, la sii wadaag bay baratee. Baaraka allaahu fiikum. Khayrka la sii wadaag, sii gudbi, walaalkaaga kale muslimkaa sii gaadhsii. Waxaa laga yaabaa khayr kooban oo aad gudbisay in Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad badan uu kaa siiyo. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofka khayr inta u yar waa laga abaalinaya, shayr inta u yarna qofka dee waa laga abaalinaya. Marka kelmad qura oo uu qofku gudbiyey oo baraha bulshada uu ku gudbiyey oo laga yaabo aaladda uu isticmaalayo ee uu ishorhayo oo laga yaabo wakhtigaa xataa aynu hadlayno inay hor taallo, hadduu sii gudbiyo la sii wadaag, waxaa laga yaabaa inay meelo badan gaadho. Fabikelimatin tayibatin sadaqa, kelimada wanaagsani waa sadaqad. Walaal haw daymo la'aan. Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaa'u lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma axsin caaqibatana fi alumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك. Waa afar masiibuu Ilaahay addoonku ka magan gelaya. Ilahay waxaan kaa magan gelaynaa Ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ducada xadiiska saxiixa ku sugan: Allahuma ina nacuudu bika, ilaah waxaan kaa magan gelaynaa, min zawaali nicmatik, nicmadaadu inay naga suusho, wa taxawuli caafiyatik, caafiyadu markaa inay iga wareegto, inaga wareegto, wa fujaa'ati niqmatik, majsiiba inay si kadisa ay ugu dhacdaan, rabba waan kaa magan gelayaa weey. Qodobka saddexaad, wa jamiici sakhadik, cadhadaada dhammaanteedna rabba waan kaa magan gelayaa. Waa duco aad u qiimo badan. Haddaad xifdisan tahayna ku ducaysa walaal, haddaanad xifdisanayna haatan xifdi. Jazaakum allahu khayra, wsala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin.